Ku soco walaal, ku soco.
Ilaah ku Qof muhiima baa tahay baan ku leeyahay, waad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay Halkaagaan kala hay.
Lama hadlin.
Anigu qof miidiyaha iyo meelaha ka hadashay ma lihi, ma ihi. Islaan yaroo gurigeeda maamulata baan ahay, balse dhakadaasaan kala socdaa. Marka hartinimadu ha waarto. Hartinimadu waxaan leeyahay ha shaqayso. Haddaan daaroodnimo kulley aynan shaqaynayno, waxaynu nahay dad baynu nahay aad iyo aad aad moodid inta laysu bahalageliyo lagu yidhi waad kala fog tihiin, aad iyo aad isu kala fogeynayo. Waxaynu iska dhiganaa wax aad iyo aad u kala fog. Dadkii walaalahaaba waxaa laga dhigayaa qabiilo waaweyn oo aan waxba isu ahayn. Dadkii kala fogaaye innaga isaga keen fogaana saasay isu urursanayaan oo isu nasanayaan iyagoo habraa habraa ah oo xabuusheedoo miidhana. Marka waxaasoo idoor oo isxaabsanayo dabada isku watiyo waxay dabada ku wataan Ciisihii Gadabiirtiyo iyo qurunkii qashaanbiirkay dareersanayaan iyo xabashihii waxay dabada ku xaadhaanba. Dhulbahante oo toddoba oday ahoo maxaan ku toddoba wiiloo oday wada dhalay ah bay waxay u haystaan, waxaan leeyahay harti bay waxay u haystaan inay yihiin wax dee aan waxay wadaagaan ayna jirin. Inaynu maxaan kuu sheegaaye midnimadeena aynu ilaashano, waxgaradkeenu iyo dhallinyaradeennu ay miidiyaha ay aad iyo aad inu uga difaacano midnimadeenna. Waa idigu baraarujinayaa. Maxaa kusoo hartay? Ceergaabaad ka hadliseen iyo qadiyadeenaas kale baad ka hadliseen, sida aad u sheegteen weeye oo kabtana uu sheegay, dhammaantiin aad usoo wada sheegteen. Majority wax walba waa minority iyo majority bay leeyihiin. Gobolkaas Sanaag majoritigiisa innagaa leh, sidaa kabtan sheegay. Ama meel baa baday oo qabuuraa baynu ka dhigi doonaa, ama meel ay inagu maamullo u talina bay noqon doontaa. Waynuna guulaysanaynaa, guushana baryi mayno. Intaa taasaan uga tegayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dad wejiyada soo xidhayoo intay calama soo saartaan miidiyaha ka caytamo oo waxay doonaan shuba qabiile iska dhiga. Kuwaasna waxaan ka taaganahay mowqifka uu ka taagan yahay kabtan. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum. Igana raalli ahaada, anigu aad hadalka uma aqaaniy.
Aad baa mahadsantahay inaad Ramloy. Waa hadalka intiisi quruxda ahayd baa sheegtay. Hadalku inuu gaaban yahay waa fiican, sida gabadhaas oo kale. Xaafidullah in adeer, insha Allah. Aad baa mahadsantahay. Soo dhowow, soo dhowow Caanagel.
War inaad aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin salaamayaa. Niyahow kolley anigu waxa idinku dari maaya saa u buuran, laakiin waxaan islaa bal weydiiyey haddii update jiro oo ama wax dhaceen ama maanta wax soo kordheen.
In adeer, maanta xaaladu waa iska jawi degan weeye.
Haye.
Abaabullah iska socdo insha Allah. Dhowr dhici.
War ninkii Saalaxa baa isagu laftirkiisu wax badan ogaa oo hadda waaba saarnaa meesha, waa ka degayay. Ninkaasaa wax islahaa xoogaa yara wareegsa laftirkaygu.
Saalax meeyahay hadda ma seexdo.
Haa, me ninkaas jiiduba joogay soo maahay Saalax? Maxaa Saalax?
Saalax majiidu jooga.
Haa, jiidu joogaa. Ninka hadduu kaa agdhow yahay soo qabo, soo qabo.
Saalax.
Way Saalax wargal weeye, laakiin ma aqaan kole waa dhacayo.
Haa, war ninkaas ma nabadoonkiiba?
Haa, inaad waa nabadoonkii.
War nabadda waa ku salaamaya, ii warray inaad codkaaga gartay.
Inaad waan kaa qaaday. Niyo maanta dagaal ma dhicin kolley. Maanta waa la kala digay.
Dadka cusub soo dhawaada. Nuuro darwiishada.
Kolley wararka la soo gelina haddii dagaal dhaco marka.
Waxba jiraan, anaa hadda update, anaa update.
Haye.
Soo dhowow Muniir.
Dhammaantiin waan islaamayaa. Asalaamu calaykum. Insha Allah waa inoo dagaan rabaa hadal waxay baan ku darsanayaa. Meeshaan hawsha laga wado, qof kastoo qeybtaada qaado. Arrin ballanteennu waa midnimada. Midnimada wax meel laga taabto ma lahan. Midnimadu waa wax aad adigu annaka u baahana, iyaduna ma baahna. Nolosheenna ku xiran, jiritaankeenna ku xiran, dadnimadeenna ku xiran, magaceenna ku xiran, masabkeenna ku xiran. Inaan noqono dad jira bay inoo horseedaysaa, waana wax ummad wax ku noqoto. Ummaddu wax ku noqotaa wada jir. Sababta ummaddu markay wada jirto oo ummaddu ummad wada jirta tahay, way guulaysanaysaa. Guushana waxaa keena waa wada jir. Qofna waxaa la tiriyaan wax gaar uma qabsan karo. Qof kasta oo guulaysta Waxaad ogaataan meel maqaaya dhex fadhiya ragga ralaad. Waxaa qof kastooba maaragtay guulaysta, waxaad ogaataan waxaa ka dambeeya waa qacmo badan. Noloshuna mar kasta waxay u baahan tahay garab bay u baahan tahay. Annagu garabkeennu waa inuu noqdo garab xalaal ah oo aan lahayn mugdi iyo dhiil iyo wax kale lahayn. Tolnimada iyo hiilkeennu aan isku leenahay ma ahan hiil wax lagu kala helayo, waa mid Ilaahay ku dhaliyey. Saanba haddii qofka biniaadankaa kula dhashay aada hiilkiisa u hilinaysid uu yahay mid waajib kugu ah oo aadan waxba kaga helaynin oo ah in wax kuu soo cesho, inaad ma hahashid ma ahan bood. Waa wax ku sugaya hawl kuu taal, hawsha kuu taal de adiga beri looma dibdhito, hawl maanta qaban kartid. Marka arrintan waxaan ugu leeyahay mar kastaba arrintan Puntland dagaalka gelayso lafdhabar waxa uu ah magaaladan Ceerigaabo. Haddii la qabto oo la nadiifiyo, waa nimanka dariiqay ka helaan meeshay ka soo galaan Puntland ka imaadaan, waa dariiqay ka helaan nolosha ka helaan, waa dariiqa u shaqeeya, waa dariiq keliya u irmaan. Haddii nimankan Galgalo ku jira magaaladaas gacanta lagu dhigo oo dadkaas magaalada degan laga safeeyo, waxaa imaanaysa in ayagu is soo dhiibaan, ayaga wax bad lagu ridin oo wiil Puntland ku dhiman oo askari Puntland ku dhiman inay is soo dhiibaan. Because of qofku garab la'aan ma noolaan karo, qofku iyo meel kuma dagaalami karo. Nimanyow, intaan dagaalkan la gelin buuraha Ceerigaabo gacanta lagu qabto. Anugu taasaan ku talin lahaa. Dowladda Puntland hala gaarsiiyo madaxdeeda, madaxweynaha Puntland sharafta leh iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan hala gaarsiiyo arrintaas. Ceerigaabo markii gacanta lagu qabto wax kasta waa hagaagayaan. Nimanka buuraha ku jira ayaa ordaya, ayaa iskeenaya insha Allah. Saas ayaan leeyahay. Dhammaanteenna ballanteen maxaa weeye? Waa midnimo, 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 midnimo. Islaan yar iyo oday yar iyo wiil yar oo asagu telefoonka iskale, horta wax laga qaban karin baa jira. Qof asaguna caqli ku filayn lahayn oo telefoon helay oo khad helay, telefoonka asagoo iska leeyahay oo khadka asagoo iska leeyahay oo jaajarka asagoo iska leeyahay, waxba lagama qaban karo. Oo aan akhlaaq lahayn oo waxa la tiri aan xalaal iyo xaaraan kala aqoonin, waxba lagama qaban karo. Kuwa caydoodana nama matelaan, lagumana matelaan cay oo waxa la tiri aan xalaal iyo xaaraan kala aqoonin, caydoodana laguma matelaan. Qofka caytamaya ama cid wax ka sheegaya nama matalo. MJ buna matelin, Dhulbahaantuna matelin, Daarood buna matelin, nama matelaan. Ballanteen maxaa weeye? Guul iyo gobonimo insha Allah. Wadajir baan wax qacmo wax ku wada gooyaan. Waana mahadsantii intaa dhegaysatiin insha Allah. Salaad subax baa aadayahay. Asalaamu calaykum.
Aad waa mahadsantahay in adeer midnimo doonka. Soo dhowow Dalmar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kabtanow, inaad waan ku salaamay adiga bahda ku jirta halkanba. Nabadoonna waa ujeedaa. Salaan gobeed dhammaantiin. Dee hawl waa tan habeen dhexda kuu sheegay aan ku lahaa.
Adeer, hal mar aniga anaa hoos u degaaye in adeer.
Haye, qaadin adeer.
Horde horta ilma adeeryaal islaamiya dhammaantiin. Horta Dhulbaantoo ilma adeeryaal ma ogaateen ma jirtee meel kula jiro dagaal inaadan
Qaada in adeer Dalmar, qaada in adeer qaali.
Marka
Maxay la timi qoftii lahayd?
Waxba inoo sheegtay aynu garan weynay. Marka inaad waataan habeen dhoweed ku lahaa, hawsha aad hayso waa hawl waxa weeye ay ahayd dad badan inay gacanta ku dhigaan oo qabtaan oo kaala shaqeeyaan, laakiin kelibaad hadda ku tahay. Haddii lagugu soo raacana in yar uun de aniga iyo maxaa kuu sheega nabadoon iyo dadka yacni waxa media laga leeyahay aanay saamayn. Kolley anigu shaqsi baan ahaa, ima saamayso. Caawa oo dhan qof aadan garanayn, magac lahayn, muuq lahayn, garanayn, caytamaya, reer sheeganaya, dhan aad u qaada aadan garanayn, waxa uu aniga dadka u diiriyo oo wax yacni saamaynta ugu yeeshaan garan la'ahay moogta. Qofkan caawa dhan buu kuleeyahay majeertee maray, mana garanaysid inay run ka tahay, inay been ka tahay. Haddana waaba kasii xag jirtaayo, wax badan baa lasoo adeegsanayaa. Marka inaad yarow meesha aad waxa weeye horta ka haysaa waa meeshii nin ragi ka hayn jiray. Maalinta laakiin guushu dhacdo oo waxa weeye aynu guusha gaadhno, mid baan kuusii sheegayaa, hadda sii qoro, waa lagula qaybsanaya. Waxaa lagu odhanaya aniguba beriga waa anigii hadli jiray ama beriga yacni waa hadda cid kula soo, nin waliba wuu ismaansuukhinayaa, nin waliba waxa weeye af faamil buu ku hadlayaa. Laakiin maalinta yacni taadu socoto waxaa lagu odhan doonaa anna waa kula joogay baa lagu odhan doonaa. Marka iska qaado maalinta haddii guusha lagula sheegto. Marka in adeer anigu ninka ragga inaan dhiirigeliyo un baan jeclahay. Hadal xigmadiisa intaad ka tidhi baa ku filan, inta qolka laga lahaa baa ku filan, intii nabadoon yidhi baa ku filan. Dadka kan waxay isu yihiin biyana ma maydha, birina ma goyso.
Khaladaadka marmarka qaarkood dhacaa bini'aadan baa u samaysan, oo qofku hadduu diido in khaladaad ka dhaco ama beeluhu yara qaniinaan ama siyaasad ahaan hadduu diido, waxaas waa sunnaha ibni aadanku khilaafaya. Khaladaad wuu imanayaa, anaa khaldami kara, adaa khaldami kara, laakiin runtu waxay tahay maalintay daran tahay ninkee baa ku garab taagan maalintay daran tahay. Anigu waxaan ogahay wiilka Puntland jooga iyo ka Khaatumo jooga inaan cidi kala dhex geli karayn, laakiin anigu midda waaqica ah ee runta ah ee aan ogahay ee aanan been ka sheegin waxa weeye in isku dhaca Khaatumo, reer SSC Khaatumo iyo reer Puntland, haddii maanta la helaya inay maanta Soomaali ku dhex jiraan, dad bilaayiin dollar ku bixin lahaa, sababta isku dhacooda faa'iida dad kale faa'iidadood weeye. Laakiin nasiib darrada waa in in badan ayna ka mid aanay garanayn oo isu fiirfiirsigu liidnima weeye. Waxyaalaha qofkuna waa inuu kala garto maalinta dheregta iyo barwaaqada iyo nidaamka iyo siyaasadda waxaa laga hadlaya iyo maalintay waxaan ay meesha kulul taagan tahay waa in la kala garto. Marka nin rageedku waa ninka maalintay adag tahay garta, laakiin nin rageedku maaha maalinta la dheregsanaya inaad waaqwaaqlayso, maalinta waxa weeye ay xiniyo rag tagtana inaad hadli kari weydo. Inaad waan ku dhiiri gelinayaa, nin rageed baa tahay. Waxa weeye waan ogahay inaan yaroo dhalinyaro ah baa tahay, in badan rag badan oo halkan soo galay, laakiin caqliga Ilaahay ninna yani isagoo yar buu la koriyaa, ninna isagoo weyn buuba qolfoof yahay, wax allaale wuxuuna tarayn. Kuwa laga yaaba awoowe inay kuu noqon karaan baa habra hoos fadhiya inta ummadda caayaya, kuwa hooyooyin kuu noqon kara baa dadka caayaya kala dilaya. Marka aniga iyo rag badan waa ku garab taaganahay, guushana waa la gaadhaya, rag iyo rabbina waa leedahay. Nin ama buur ha galo cadowgu, waxa weeye marba meel madaxa ha ka soo taago, ama gabdhaha dahabkooda ha gurto, ha dhaho qaniimaanu guran. Anu maba arag dee xilliga gabadh gogaradeedu ay qaniimadooyinka ka mid noqotay. Waa iskaga filannahay, laakiin cadowyuu idin dhex gelin. Intaasaan leeyahay. Waa maasanta inaad waa dheereeyaan malaynayo.
Inaad waa mahadsan tahay.
Xafidullah, xafidullah inaadeer, xayaaka Allah, noolow noolow in badan inaadeer. Insha Allah dhiirigelintuna iyo wanaaguna waxay naga caawinaysaa inaan horey usii soconno. Mataqaanaa aadaan inaadeer ku bogaadinaya adiga iyo asxaabta wanaagga iyo samaha jecel. Aadaan u mahadsantay inaadeer Dalmar, aadaan u mahadsantay, aadaan soo dhowow, soo dhowow. Qofkaan dhibicda ugu qorantay, soo dhowow.
Qolka shaashadda soo buuxi inaad iska soo qaqabo, maxaa kaa galay? Soo qaqabo.
Waxaan ka baqay inay isku kaa qari.
Maya, waa la tuuraa dee, markaa waa la tuuraa, madaxa dhulka loogu dhiftaa hadda.
Waryaa maanaa kaa isku qarxinayna war kabtan Caduunow.
War soo dhowow, soo dhowow kabtan.
War waa dhowahay, waa dhowahay, dhammaan akhyaartana waa salaamayaa. Nin qadiyadiisu ay adag tahay oo hartanimada aan ka kaftamin baa tahay. Aad baan kuu salaamayaa saaxib mar labaad adiga iyo asxaabtaadaba. Mawduucana waa la socday. Hadde waxa weeye hawl kama daala, weli waa hogadii weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, gobonimo ina adeer kabtan. Kabtan kalea noo yimi.
Inoo wada, inoo wada.
Kabtanada inoo soo baday. Horta Dalmarow ina adeer, aad baa u mahadsan tahay. Anigu dadkaas oo kale, adiga iyo kabtan Cabduun iyo dadkan wato wey, dadka qadiyadda garanaya, dadka tolnimada yaqaan. Maxaa ii diiday anigu inaan israaco? War waxa annaga mugdiga nagu dhex jiraa muxuu yahay? Dad isaga keen fog baa walaala ah oo laleeyahay sideed ilmo jeed harti oo jifo hoose ah oo Daarood intaas jeer ka digay ayaa waxaa la leeyahay annagu saasaanu nahay, annagu Majeerteen baa nahay, annagu Warsangeli baa nahay. Waxaas waa maalayacni, maalayacni baa la yidhahda, maalayacni. Waa runta Dalmarow, Carabta waxay tirahdaan sidiiquka fi waqtul deeq. Saaxiibkaaga runtahay waa maalinta xaaladaadu ay maaragtay ama aad dagaal ku jirto ama ay jeebkaagu maran yahay. Hadda ka hor baa sidiiquka fi waqtul deeq wiil waxaa baray Dhulbaantaayo reer Cadmeeda Imaaraadkaana jooga. Maahmaadaas ma ilaawin, maskaxdayday ku dhacday. Ninkaasi eheluma joogin Dubay, Dubay baan wada joognay, nin iska xayraan oo ahaa. Maalin buu si reernimo le ila hadlay, adugu waxbaana dhex maray, waxbaa Ilaahay iga soo qaaday. Berigii dambe aniga shaqadii iga dhammaatay, waana yaraa, wiil yar baan ahaa, isna waxoogaa buu iga weynaa. Ninkiiyo waxa ii yimi dharkii booliiska xiran oo Ilaahay nasiibkiisu booliis baa carabgana dee aad buu yaqaan, waa raacadmeed. Markaasuu ii yeeray, "Waryaa hebelow." Markaasaan idhi, "Waa kuma?" Koofiyadii iyo dharkii, dharka Imaaraadka dhar qurqurux badan weye.
Meel halkan uu ila tegay, waxaan idhi, niyo askartan iyo bilaayadan kusoo, nin carab oo kalaa la socda, waa labo. Niyo maxaad samaysay? Nabadoona waxna iskuma ogeyn. Waar may garanaysaa buu.